Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Firdowsi Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysa oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Oo ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Alxamdulilaah, Ilaah iyo mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anuu caafimaad qabo. Waxaan rajeynayaa idinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allah caafiyo, inta dhimata Ilaahay subxaana watacaala Allah u naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala qof walba oo muraad leh muraadkiisa Allah u sahlo, inta safara safarka Allah u fududeeyo. Walaalaha awlaadihiisana awlaad baariyiin Ilaahay subxaana watacaala quratul cayn Allah subxaana watacaala Allah ku irsaaqo. Intay ka xiran yihiin Allah subxaana watacaala Allah u soo daayo ee jeelasha uga jiraan. Intay cadow ka haystana oo gaalada ka haysata, Ilaahay gacantooda Allah uga soo saaro. Ilaahay subxaana watacaalana arrimaheena oo dhan Allah noo fududeeyo. Adduunka fitin waaye, Ilaahay subxaana watacaala naguma fidneeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa qaatumo wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan weydiisanaynaa cimri dheer oo caafimaad oo cibaado leh inuu Ilaahay subxaana watacaala na siiyo. Soo dhawaada asxaabey, jimco wanaagsan, jimco mubaarak ayaa idin leeyahay meel walbo aad joogtaan oo ay iga daawanaysaan. Aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynaa. Walaalaha igu cusub, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Ilaahay dartiis ayaa idin wada jeclaa dhammaan asxaabta igu wada xiran oo dhan. Waxaa idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan. Hadduu channelka subscribe ku ahayna, inaa ii subscribe garaysid oo asxaabtaada aad la sii wadaagtid. Wixii fikrada qaybta commentiga igu raab, wixii yacni ra'yigaaga ah waa igula wadaagi kartaa qaybta commentiga. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabey. Maanta vlogan wuxuu ku saabsan yahay Rixaab 2, insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaystay inaa idin tuso Rixaab 2 oo maalin cadeey ah. Awal habeenaa idin tusay. Soo marka meesha markay habeen tahay iyo markay maalintaa ma islahan. Waxay zaaid u qurux badan tahay markay habeen tahay, nololaa ku shidan. Laakiin markaan waa really lifeka, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Waana jeclahay mar walbaba really lifeka inaa idiin soo gudbiyo biidn Illaahi tacaala. Walaalaha inta soo guureen, soo degeen, maxaa la dhahaa, Rixaab iyo meelaha qaar oo i dhaho, "Maasha Allah, mahadsantaa saa noogu soo duubta," wey yacni ay ahayd, waa ka helna dhahana, waa mahadsantihiin. Ilaahi subxaana watacaala wadankan kheyrkiisa Allah idin soo xijiyo, anigana Allah soo xijiyo, qof walbana Allah soo xijiyo. Waxaan la u imaana wadamadan waxay tahay waa awlaada yaryar oo heesano. Ilaahay waxaana weydiinayaa inuu diinta noo jeclaysiiyo, xaafidiin daaciyiin Ilaahay subxaana watacaala inuu Ilaahay nooga dhigo aa Ilaahay weydiisanaynaa. Marka asxaabiga, ujeedaan weli Rixaabto aan ku sugannahay. Sarahaas dhaadheeraa ujeediin waa Rixaabto, insha Allahu tacaala. Waa ujeediin koley nal ku shidan iyo wax midna ma lahan. Soo saas siday u taala oo yacni oo videoga uga jeediin u taala, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalaha qaar ay soo weydiiyeen Rixaabto kiradeeda meeqa waaye. Kiradeeda guriba sin waaye. Guri waa 14,000, 15,000, 14,000, 15,000 dollar intay ku tahay ma aqaan, insha Allahu tacaala. Adigaa Google gareysato waa arkaysaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo biidn Illaah. Laakiin waa 15,000 ilaa qaarkood dhowr iyo 20,000 ay yihiin. Marka guriba sidii guriba siduu ku kiraysan yahay, guriba guriguu ka weyn yahay wuu kasii lacag badan yahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, gurigan haddaa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay waxaan uga baryay inuu Ilaahay subxaana watacaala cabaayada kireysatay inuu Ilaahay subxaana watacaala u barakeeyo. Meel qurux badan waaye. Ilaahayna kheyrkiisa inuu soo xijiyo Ilaahay u weydiinaya, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Wadankana wuu soo dhaweeyey, insha Allah. Wadanka dadka qaar wuu soo dhaweeya, dadka qaarna ma soo dhaweeyo. Marka waxaa loo baahan yahay in la sabro, insha Allahu tacaala. In Allaha maca asaabiriin, kuwa sabro Ilaahay la jirkooda yahay. Guryahaas aa ujeediin waa vilooyin.
Hadda nimankaa nala saaran waa nimanka dalaaliinta oo guryaha keena, baabuurkooda aan saaranahay. So marka filooyinkaas aa ujeedaa weydiiyey, waxay ku dhaheen ilaa 35,000 waaye, ilaa 35,000. Adig Google kare insha Allahu tacaala haduu Ilaahay rabaa, ilaa $1000 waa villada keligaa kuu xiran oo qofna albaabkaa kaaga soo gelaynin. $1000 way ka yaraan kartaa, way ka badan kartaa. So marka saas ula socda insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo biidn Illah. Laakiin guryahaas vilooyinka markaa soo ag soconay oon weydiiyey, waxay igu dhaheen waxaa waaye 35,000. Afar qol aan weydiiyey, afarta qol ayadana waxay igu dhaheen, maxaa la dhahaa, oo Rixaab ku taalo, ayadana 30, 35, laakiin way guglantu igu dhaho, alaabaa taalo. Marka insha Allahu tacaala mafruush waaye, afar qol oo mafruusha oo igu dhahay 40 inuu dhaha, 40 inuu dhaha umaleynayaa. Maxaa la dhahaa marka, laakiin qofkii u baahan insha Allahu tacaala nimankaas lambarkooda waa hayaa, waa ku xiri karaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. So weli Rixaabtu aa dhex maraynaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Rixaabtu waa ujeediin sidee wadooyin waaweyn ee leedahay. Rixaab 2 iyo Rixaab 1 maxay kala yihiin? Waa Rixaabti le qeyb hore oo kow la dhisay iyo qeybta dambe oo gadaal laga dhisay. So saas le ay kala yihiin, laakiin waa isku ayada le isla dhex socona anaka. Qaybta kow kasoo galaa ujeedin gate 22, Rixaab 2 aa kasoo galay oo Family Park ay u dhowdahay qaybtaas. Haddana qaybta kale oo Rixaab 1 ah usoo dhex gudbay, laakiin wada way isku furantaha labada Rixaabo, laamiyadaas waaweyn aa ka dhexeeyo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabay soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Waa kaasaa Rixaab 2 ayadoo maali caday ay tahay insha Allahu tacaala haduu Ilaahay yiraahdo. Wix alla wixii aa su-aalaho qabtid hoos iigu reeb commentiga, insha Allahu tacaala waa kaaga soo jawaabi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo biidni Illaahi tacaala baari. Waa ujeediin maasha Allah inay tahay meel aad iyo aad u qurux badan. Su-aasha kale oo laisoo weydiiyey waxay ahayd dugsiye ma leedahay? Rixaab oo dhanba dugsi kuma yaala insha Allah. Inaa quruxdaas aa ugu xilanaysid banaanka u aadeysaa wax walba, laakiin waa meel qurux badan, nadiif ah, wadooyin waaweyn leh. Gaari haddaa rabtid gaarigaaga ku dhex wadan kartid insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Laakiin dugsi banaanka leeloo aadaa. Iskoolaad way ku yaalaan, ilaa iyo dhowr iskoolaa ku dhex taalo. British School ku yaalo, British Schoolkeeda zaaid u qaali u yahay, waa 187,000. Google gareysa insha Allahu tacaala inta ay tahay, 10,000 inay tahay, inay ka badan tahay ma aqaan, laakiin 187,000 oo lacagta Masaarida waa British Schoolka ku yaalo. Laakiin futureka caadiga ah maalinkii weydiiyey waxay ku dhahay 17,000. 17,000 lacag yar waa, ma badno. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, haddii aa wadanka aa ku sugan tahay more information waa heleysaa insha Allahu tacaala haddii uu Ilaah yiraahdo. Intaada meel iskool aa iska bilaabina, dadka kaaga soo horeeyay, dadka kaaga khibrada badan marka hore wareyso, adoo yacni fikrad fiican ka haysatid insha Allahu tacaala. Bilaabo meel alla meeshaa bilaabaysa. Asxaabi, waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa idin salaamaa. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh, wa ila alliqaa.